Anoo naag South African ama madow u jeedo, Soomaali ma ii dhadhamayso, Soomaali ma ii dhadhamayso, mana rabo.
Maba ii dhadhamayso laa cusbiya xawaaji ma laha, dhib dhinba ma lahu yidhi. Intaa naag South Africana oo madooba arkaya, naag Soomaaliya mana ii dhadhamayso, mana rabo taagan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Jabal Kariiraan weeye. Sheertii laagta hanaga baqaylna, commentiska aragtidiina kusoo dhiibta, pagekana follow soo dhah. Horta Soomaalidii markay wada tahriibeen oo qurbaha la tegey, dadkii waxay noqdeen dad kale. Qof walba dadkiisii ma rabo yiri. Qof walba naag South African oo madoob iska raacay. South Africa waa joognaa hadda, idinkala hadloo haya. Horta laba qodob aan u kala qaadayna. Horta naagaha South Africa horta waa dhowr nuuc oo dad. Kuwa waa caddaan, kuwana waa kuwa kalaroo aad u qurxan oo Soomaalida ama la qurxeg ama ka badanoo timo dheerdheeroo Ilaahay kuuma diidee soo xirta odii Soomaali u eg waa. Kuwana waa madow. Ninka horta madow buu dooqday. Madowga horta jeer camal ama doofaar camal dad u samaysan oo xoog badan oo waaweyn wax hadda oo loo xisho gabar Soomaaliya looga taga ma dhamo. Ninkan dooqiisa asaa iska lahaa, gabar Soo Afrikaan iska raaco, laakiin inuu gabdhaha Soomaalida horta ku lugu duubta ma ahayn. Gabar Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed 95% gabar Soomaaliya ayagoo arkaa gabar kale uma dhadhamayso, dumarba uma yaqaanin. Hal hal iska fallaaga ahoo meelaha markay iska yimaadeen awalba oon qaab badan lahayn oo rag iskaga ekayna, gabdhaha Soomaalidana dhadhan ma lahay dhahan, Soo Afrikaankana waa iska raacaan. Taas marka taas uu gudbo. Horta naag Soo Afrikaan hadda qurux loo raaca ma laha. Dad waaweyn oo gurigan la eego jeer camal oo eego qaab daran waa. 2019 nin cadaana naag Soo Afrikaan dilay, beerti naag Soo Afrikaan oo madow buu dilay, nin cadaan oo beertiisu ku dilay. Newska wada dhegeysateen. Maxkamadda markii la yimid, jeera u malaynaa u dhahaa jeer noocaas camal oo horta dad oo nacfila maaha ama qurux lagu raaco. Waxaa soo haray kulugu doobashada gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed sharafay leeyihiin, mataqaanay ninka aqlilana naag kaloo waddan kale uma dhadhamayso. Waxaa soo haray marka ninaa Soo Afrika tegey, naag Soo Afrikaan oo doofaar oo iska raacay. Gaaladan markii canugu 18 sano taga waa la kala tagaa. Farac iyo asal gaaladu male, iskuma abtirsadaan, raashinka islama cunaan, qof walba weelkiisa gooni ugu cunaa. Macnaha dhaqan ahaana idinkala hadla. Kasoo qaba ninkaa naag Soo Afrikaan madoobu raacay, ilme u dhashay. War mid Soomaaliyaaba haddii laysqabto aa dhib imaanayo oo Ilaahay kuma diiday oon haddana tol lama waynaayo. Haddii xataa ayadaa isfahmi wayseen oo walaalkeed xanaaq badan yahay oo adeerkeed faash wata, xataa qaraabadii kale aa wada fiican oo kaa qabanayso, tol kaa qabtaa hele. Xataa haddii xataa rag xun gabadhaas ku reer yihiin oo kale, tusaale ahaan Soomaali markay tahay, haddii inta meesha ugu fog tagto, Hargeysay tegi, intana Boosaasay tegi, intana Kismaayay tegi, meel kaama tegayso, ilmana kaama dhumaan. Soomaalina waa ta naag South Africana marka oo jidka marayso markaa ilmo ka dhasho. Horta dadka aragtidoodu way gaaban tahay. Dadka qaar waxay fiiriyaan caawa dantooda ama inay naag la soo jiiftaan, laakiin waxaa la rabaa naag South Africana markaa ilmo ka dhashay oo isqabatiin, tol kaa qabanaa ma jiro, mana la hadli kartid. War oo dhan wuxuu ku dhan yahay markaa isqabatiin, war ka dambe iskugu imaanaysiin ma jiro. Ehel male, qaraabo male, oday male, adeer male, famil male, qabiil male, cid kaa celina male, canug dambana isha saari maysa, ilmahana habartaa qaadanayso. Maxaa marka faa'iidada aa qabtid ay tahay oo gabar Soomaaliya hadda ayna dhadhan u lahayn? Bal noo sheeg. Gabar Soomaaliya Maraykan meesha ugu dambeysa haddaa ilmo uga dhashay, waa la yaqaanaa cid ree hebel, waa la yaqaanaa meel ay kala nasabay leeyihiin, qabiil waayeen. Haddii xataa iyada aa waaysiday magaca bedelato, xataa ree hebelaa la yidhaha, waa taqaanaa saa idiin sheegay oo tolay leedahay. Waxba ma halaabaan ilmahaasu, ilmo ree hebelay ku dhashay noqona. Soo Afrikaan marka maxaa ka guursanaya? Ilmahaada hadhow arki maysid, Soomaaliya tegi maan, ayeeyadood arki maan, awowgoodna arki maan, degaankaadana tegi maan. Nin marka waxaa rabta iskala dhuumo, adaa khayaar leh. Gabdhaha Soomaalida ka leexo, dadaana dadka naa kale u dhadhamayn. Haddiina Soomaali ahayn ayn u dhadhamayn, haddii adiga Soomaali kuu dhadhamayn, ragga Soomaaliyeedna naaga Soomaali ahayn uma dhadhamayso. Adigu doofaarkaada iyo jeertaada iyo iska raac. Midda kale waaba dad urur badanba. Marka hadda dukaamada wax naga gadanaan ama aan baabuurta dadweynaha la raacno, wallaahi wabilaa dadka Soo Afrikaanka madowga waa uraan, waa kugu soo uraan sida dadka kale maaha. Dad badan oo Soo Afrika joogana markhaati iiga yihiin oo dad dhintay markhaati uma qabsahayo. Dukaanka markaad furto maanta, haddii shan qof oo Soo Afrikaana wax kaa gadato oo madow ah, dad uraaya waa urkoodaasaa ku dilaaba. Haddaa baawur la raacda, baawurku waa uraa. Haddii dukaanku ugu yimaadiin, dukaanku waa uraa. Haddii aad sariir la seexata marka adiga leeba iska dhimanaysid ba. Hadda Cudur daawadiisa la aqoonaa u dhimanaya, urna kaasay u yihiin, wax ka ur badan ma jirto, sababtoo ah aadna khamrigay u cabaan, doofaarkana aaday u cunaan iyo waxaan baahalahay cunaan. Qofka marka qaaxadiisa urayso, wax faa'iidaha ku jirtaa ma jirto. Dad iska nadiif way jiraan, sida Hindida iyo dad kaloo ku nool iyo dad kaloo iska qurxan oo kalar la dhahay, waxaas way iska jiraan oo ma wada xumo South Africaanka, laakiin kuwa madow qofkii guri lagula xiraa waa iska dhimana. Malaka meyd kale iyo qandho kale iyo in la dilo uma baahna. Ninkii naag South African oo madooba raaca, asiga leba kow dhahayaba, subaxiiba ma soo baxayo. Markaasuu hadda wuxuu nala taagaya naag kale iyo badhadhamayso. Waa adduunyo dhammaad. Waa ninkaa shalay maana doraad baadiyaha Soomaaliya ka yimid oo South Africa yimid oo layidhi dukaankan ka shaqeey, oo nin in adeerkiisa meesha uga soo horreeyay shaqaaleysiyo, layidhi bishii intaasaan ku siinay, dukaanka iiga shaqeey. Naagihii doofaarku u ekaay markay u arkayn is yiri, ruuxa Soomaalida waaba yaryaraayeen, waxaan maba kaas mataqaanay hore u gal. Sheekh Umula waxaa la weydiiyey, saddex naagood hal mar ma la meheri karaa, hal marna ma lala aqalgeli karaa? Nina weydiina. Marka wuxuu yidhi ninkaasu nin aad u dhaarsan waayo inuu hadda markii ninkaas Soomaaliga dukaanka asoo joogu naaga waaweyn arkay, markaasuu is yiri ka dhirg, war waa dhimane, uraa u dhimane. Basaska markaa la raacnaa walaa urkooda aa mataqaanay geed gadaala ma raaxayaa iska fadhiisanaaba, dad bilow aadan camal usoo hangaraba ma. Marka gabdhaha Soomaalida ayaan lagu dheeraanay, daday dahab u yihiin. Haddii adiga doofaar South African oo kuu macya, annagana waxaas dad doofaara u naqaanaaba, dadba uma naqaanba, dumar ahaana uma naqaano. Ninka naag South African oo madoob wax ka dayo waa nin xoolo ama baahal wax ka dayoo kale. Markhaatina ragga South Africa jooga iyaga. Marka qof xun kama hadlayno, gabdho waxaa la qaata balaayo xunoo mataqaanay nin kasta gabara uun kolley dhashee, balaayo aad dhasheen ood hooyo u tihiin oo ida aflagaadaysa waaymaysiin. Raalli ka ahaada dadkan afkooda xun, dadaa dahab u tihiin, dadaa idinka bes u dhadhamaysiin. Iska dhaafa marka nin xunood inta dhasheen idin soo caayo oo doofaar naagu eg idinka raaco, iska dhaafa warkiisa.